Uu garsoorka hor tago, weliba la baahiyo, ama guddoomiye hay-adeed ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Waxaa ka go-an madaxweynaha in ruuxa dembi gala dembiga sidiisa loogu qaado. Dad horena waa jireenoo la qabtay oo la xukumay, iyo qaar weli aan xukunkoodu dhicini. Waase waana la isugu imanayaa ciddii haddii la ka dhigo shabigaa ku dhacaysa iyo ciddii kaleba. Dad loo qabtay musuq maasuq horta hore way u jireen, mase badnayn. Wayna jiraan kiisas hore u galay maxkamadaha. Markii hore dhaqan baa iska jiray ah inaan la baahin, laakiin dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxda ka yahay, Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka go-an in musuq maasuqa sidiisa loola dagaalamo, ruuxa uu ruuxa ku sifoobaa sharci jebinna uu garsoorka hor tago, weliba la baahiyo, ama guddoomiye hay-adeed ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama inta ka hooseysa ha ahaado. Waxaa ka go-an madaxweynaha in ruuxa dembi gala dembiga sidiisa loogu qaado. Marka taas waxaan kaaga jawaabayaa, dad horena waa jireenoo la qabtay oo la xukumay, iyo qaar weli aan xukunkoodu dhicini. Waxaase laakiin wax walba kaaga shaafiyaya, sharciga waa yaallaa, shaqada ciddii fulin lahaydna waa loo igmaday, waase waana la isugu imanayaa ciddii haddii la ka dhigo shabigaa ku dhacaysa iyo ciddii kaleba. Shaqadu way socotaa, waana bilow. Su-aasha labaad een kaaga jawaabayo, dakhliga sharci darada ah, dee even though ay dakhliba tahay, haddana sharci darro waa sharci darro. Markaa ka qabanaya dakhli sharci darro ah, dee isagaaba khalad ku jira. Markaa markay noqoto isla xisaabtanka, idinkuna horaa u taabateen arrimahaas oo aa war uga soo saarteen, qoraalna waa nooga soo gudbiseen xafiis ahaan, waanaanu haynaa inta goobood ee lagu qabto dakhliga sharci darrada ah. Waxa uun ay noqonaysaa qabashada wixii sharci darro ah. Wixii sharci darro ka soo baxana waajibka ay lahayd baa la marinaya, waana la yskula xisaabtamaya, waana ka idinku nagula xisaabtamaysaan. Waynu saxaynaa wixii aan sharci ahayn ee aan xeer waajibin, ummadda kuma waajibaha. Halkaa weliba waxaan kuugu daraya, markaynu dakhliga dul taagannahay, ilaalinta dakhliga iyo sida loo qabto iyo sida uu u baalmaro khasnadda dowladda, niman moogan ma nihin, waanu ognahay. Qorshaana nooga meel yaalla sidaanu sharciga ugu soo dabaali lahayn cidda isku dayeysa inay baalmariso dakhliga khasnaddii loogu talagalay inay ku dhacdo. Markaanu isha ku dhufanno, loopholes baa la yidhahdaa, goldaloolooyin. Waan ka dherigsanaya anugu goldaloolooyinka, ka soo hordegi maayo. Halkan wax ka baarayno iyo saan wax u baaraynana waan fahansanahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya.
Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.